Ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad, ayaa qaaday howlgal ballaaran oo saddex geesood ah oo lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku dhuumaalaysanayeen khawaariijta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid sifayn ah ayaa waxaa si guud u hogaaminayay taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdi Cilmooge. Ciidankii koowaad ee uu hogaaminayay Gaashaanle Sare Cilmooge ayaa weerar culus ku qaaday fariisimihii khawaarijta ee ku yaalay aagga Libaaxley iyo Barjalla ee gobolka Jubbada Hoose, halka ciidankii labaad ee uu hogaaminayay abaanduulaha guutada labaad Cabdulaahi Cabdi Abuukar ayaa gudaha u galay keymaha hawdka ee gobolka Jubbada Hoose si ay halkaasi uga sifeeyaan khawaarijta. Dhanka kale, ciidankii saddexaad ee uu hogaaminayay taliyaha ururka labaad ee daraawiishta Cali Xuseen Aadan ayaa howlgal ka fuliyey deegaanka Orgiyow oo ka mid ah meelaha khawaarijtu ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalladan ayaa ciidamada daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad, guulo waaweyn ka gaareen, waxaana lagu dilay 12 xubnood oo khawaarij ah, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa weli ku sugan goobihii lagu dagaalamay, iyagoo baadigoobaya xubno kale oo khawaarij ah oo firxad ah. Cabduqaadir Axmed Cali.